Okay, haddaan saa idhaa niyo ma caadi ba kamaradu niyo caadi ma tahay, niyo kamaradu caadi ma tahay. U yeedha asxaabta kalena, u yeedha caawa. Arrin weyn baa jirta caawa, arrin weyn baa jirte. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Horta waxaa dee yacni qodobada xataa laftooda caawa waxa weeye, gabadh baa jirta ilmaheedii baraysay oo Soomaaliyada, wiil baa jira isaguna ka badbaaday badda Ingiriiska. Qodobada caawa wararka ugu waaweyn weeyaan. Boosaaso la leeyahay waaba laga qaxay, magaaladii Boosaaso la leeyahay waa laga qaxay na waa arrin baa halkaasna ka jirta. Waxaa kaloo jirta doorashada Soomaaliya ayaa ku guuleysan doona. Markaa bal qodobada waan soo ururin doonaa. Boqor Buur Madow ilaa hadda isaguna ku sugan Muqdisho, waa ninkii Hawiye tolomay afduubteen. Ninkii Boqor Buur Madow ahaa waa kan soo bixilaya. Ninka ma madaarkaa loo taagay? Madaarkaa ninkii loo taagay baan malaya Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow ilaa hadda waxa weeye sidii shalayta uu hadlay marba markaasaa warkii ugu dambeysay. Waxaan malaynayaa madaarkii bay u fadhiisteen, waxay yidhahdeen ma bixi kartid, ma tegi kartid. Caawana Beled Weynaa la qarxinayaa oo Cali Dheere iyo nimankii ay isku reerka ahaayeen baa qarxinaya. Nimankii ay isku reerka ahaayeen ayaa caawa Beled Weynana ma garanaysaa galay, oo iminka waan arkay iyadoo khabarul caajilkan ku arkay iyadoo Beled Weyne la qarxinayo oo dad badan lagu laayay. Waayahay, markaa Boqor Buur Madowda kolley waxaan malaynayaa in ha soo hadlo boqorka, ha soo hadlo. Haddii dee garoonka lagu qabsaday oo la yidhi ma bixi kartid, ya Hawiye iyaguna dee ma badbaadi doonaan. Haddii kale boqorka faraha ka qaadaan, boqorka faraha ka qaadaan. Micnaheeda waxa weeye boqorkii xabsi guri buu iskaga jiraayo oo dee ninka waa ka soo bixi laba ila Muqdisho iskaga tegi lahaa, waxba kama dhex yaalaan Muqdisho. Markaas bal qodobadaasaan ka hadli doonaa. Sii gudbiya barnaamijka oo asxaabta kale la wadaaga. Kobanada uma jeeda, maxaa ku dhacay talo? Marsaa balna dhaayoshu war codkayga caadi ma maqlaysaan? Soomaali Maryoli waxayd la hadlaya suldaankii Sheekh Mawlid baa la hadlaya. Si wanaagsan ya, okay, si wanaagsan baad maqlaysaan, maasha Allah. Waayo, sii faafiya barnaamijka. Bal waxaan ku horeyn doonaa, waxaan soo mawduuca waxaa inoogu qoran waa kuma murashaxa shanta afarta cod heli doonaa murashaxiinta tartamaysa. Waa kuma ninka magaranaysaye shanta cod heli doonaa ama afarta cod waxaan dhaamin heli doonaa? Waa kuma? Caawaad ogaanaysaa murashaxa afarta cod helaya. Caawan kuu sheegi doonaa cidda uu yahay, qabiilkiisa haddaad rabto, shaksiyaddiisa haddaad rabto, waad ogaanaysaa. Magaalada Boosaaso maxaa ka jira? Horta ninkii Deni ahaa waa laga adkaaday. Deni ciyaal baa meelaha wadwada, Danay baa caynkan samaynaya, waa caynkan. Meesha ilma Diyaana haysta, ilma Diyaano ayaa meesha haysta. Waxa weeye magaalada Boosaaso waan arkayay dad caawa mar lahaa waan qaxaynaa, dad qaxaya waan arkayey. Xaaladdu wallahi dee yani Ilaahay sahle. Haddii dee Deni uu soo qaad qaado si xun baa loo karbaashaya. Deni wax alle wuxuu samayn karaa ma jirto. Meesha nabadii nolol baa ka talisa, nabadii nolol baa ka soconaysa. Puntland saacaddaa laga bilaabo caawa aad la hadlayo madaxweyne waxa ka ah Asad Diyaano ayaa madaxweyne ka ah. Aniga Asad Diyaano ayaa madaxweyne igu qoran caawa. Dani qof la idhaha Puntland madaxweyne ka ma jiro. Hadda hadalkayga u fiirsada, Danay madaxweyne kama aha Puntland. Caawadaa laga bilaabo waxaa madaxweyne ka ah Asad Cusmaan Diyaano. Ninka codkiisa la musuqee meesha ma garanaysaayey xiniyahaasaa loo hayo ee saa u daba cayrsanaysaan ninkaasaa ma garanaysaa. Marka dadku waxay leeyihiin anagu dee BSF baa noo fiican oo waxba qaxi mayna. Marka waxaan leeyahay dadka garab istaaga, ninkaa caawiya. Danayna Puntland waa uga dhamaatay, Soomaaliyana cod ka heli maayo Dani. Danay imise cod buu helayaa? Waa kuma murashaxa afarta cod heli doona doorashada? Ila Farmaajo la tartamaya, waa kuma? Caawad ogaanaysaa. Gabadha ilmaheeda bareysa iyo Hargeysa oo iyaguna laga qaylinayo, bal qodobka ugu dambeysa ka dhigi doonaa. Maayarka laftiisa, maayarka magaalada Hargeysana caawa halkan baan kala hadli doonaa. Maayar Cabdikariim barnaamijka markaan soo xidhayo ayaan la hadli doonaa. Waay, horta qodobadaan ka horeynaya, waxaan ka horeynayaa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow muxuu Muqdisho u joogaa imika? Ilaa caawa waa tan dee Beledweyne la qarxinaya, Beledweyne ayaa qarxinaya, Beledweyne Hawiya isqarxinaya, Hawiye ayaa isqarxinaya. Hawiye intay isqarxiyaan bay dadka marka doona qabsaan, reer hebel baana qarxiy, reer hebel baa argagixisaan.
War idinkaa argagixisaaniyo, anagu runtaan idiin sheegaynaa, Ilaahay baa laga baqdaay. May maqlaysaan Hawiyo? Wallahi cid argagixisa idinka aan ahayn ma jirto wallahi. Ama diida ama yeela, argagixisada la sheego waa idinka. Soo mad garan? Intaas qarxisaan baa dadka qabsataan. Caynkaa ina godanaana qarxiy, hebel baana qarxiy. Waxaan meesha wada ordayay habeen walba, ma garanaysaa, wax qarxinayaana badweyne ayaa qarxinaya imika. Bal caawo kaa qarxu ka dhacay. War dembiga iska daayay, qabyaalada xune futada idinka gashay iska daayay ayaadan leeyahay. Ina godanana waxa weeye raggaasunbuu lamid ahaa wax qarxinayay. Xasan Daahir Aweys baa halkan fadhiya. Xasan Daahir Aweys ayaa live ku jiro, Muqdisho ka hadlaya oo qabyaalad lagu taageeraya oo Al-Shabaab ahaa. Soo mad garan? Xasan Daahir Aweys oo Al-Shabaab aba Muqdisho joogay, maxaa lagu wada hadlayaaba? In cid Al-Shabaab lagu eedeeyo maha. Xasan Daahir Aweys ordoo qabto oo xida. Dee xidi maysaana, waan ogin anagu, ma xidhaysaan Xasan Daahir Aweys, ma xidhaysaan, waa ina adeerkii, ma fahanti? Marka waxa weeye adeer, Soomaali way isbaratay qabyaaladan iyo waxaan ninba qabyaalad baa wada. Qabyaaladda layskugu dul qaadan maayo intaa in la eg laysma amaahinaya. Hadduu qabiil bilowdo, waxyaaba badan oo weliba laga xishoonayana afka waa lagu sii dayn doonaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Daahir Aweys oo ugu weyn baa idiin dhex fadhiyay Muqdisho oo dad badan laayey oo aakhiro islaama u diray oo caruur gubay. Alla muxuu ninkaasu ehlu naar adduunka jooga wey. Ninkaasu wadaad buu iska dhigaa. Hadduu ehlu naar jiro waa kaas weyn. Dhiigga muslimka ayaa kaa saamaxay haddii macaa qorshahaaga, afkaaga, haddaad macaa adin kaga qayb qaadato, carab kaga qayb qaadato, ma garanaysaa, si aad uga qayb qaadato, ehlu naar baati, ma garanaysaa? Dhiig iyaro dhiigoo adduunkan lagu daadiyana, yani iyo adduunka in la halaagana waxaa fudud, la ahwana cinda Allahi in adduunkan gebigiisa la baabiyo. Adduunkan aad arkayso in la baabiyo ayaa fudud. Soo mad garan? Xasan Daahir Aweys markaa imika waa sheekh weyn, sheekh weyn, soo ma? Sheekh Xasan Daahir Aweys. Okay, marka waxa weeye qodobkaas nimankaas dee waxaa ka sheekeynaya waa iska dareemeysaan. Xasan Daahir Aweys anigu nin Al-Shabaab baan u aqaanaa, hadaa adigu adeerka u taqaano. Niman badanoo iyaguna dee Al-Shabaabaa jira oo iyagana la garanayo. Marka waxa weeye cuqdad iyo waxaa haddaa noola timaadaan, cuqdadda horta adun bay ku dhibaysaa, ma garata? Haddaa cuqdad iyo waxaa la timaado, cuqdadda waxa weeye waxaad ku helaysaa ma jirto, adiga lee waayo. Marka nimankaas hadal badan kusii bixin maayo, time badanna ku bixin maayo. Taas waa taas. Boqor Buur Madowna kolley Hargeysana malaliin baa kusugaysaan malaynaya. Boqor Buur Madow, ma maqlaysaa? Hargeysana Muusa kugu sugaya oo yidhi liintan cabsiinaya. Adiga dhibaataa baa ku haysta horta halkaas, laakiin waxaan malaynaya dadku inay ka dagaalamayaan markan oo lagu difaacaya baan malaynaya. Waxaan ku leeyahay iska noqo, nimankaasna waad baratay. Nimankaas ma garanaysaay, kolba ma garanaysa soo aakhiro toosaya, soo aakhiro toosaya ee yani shan jeer iyo 7 cisho iyo bil kadib wax soo xusanaya, bil kadib baa lasuu soo jawaabaya. War anagu caawa waxaan idhaahdo iyo habeen dambe waxaan leeyahay way kale, waxaa laga yaabaa waa isku mid, laakiin dee inaanan magaranaysa hadduu caawa qof aan u jawaabay, caawa u jawaabay, haddii kale habeen dambe barnaamij kalaa jira. Waa saas. Marka waxa weeye Boqor Buur Madow halkaasuu joogaa. Dee waxa weeye magaranaysa wuu soo hadli doonaa haddii dee aan la haysan. Taas waa taas. Arrinta waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo anigu marka aan leeyahay argagixisada iyo Shabaab reer baa u badan oo meeshaa jooga oo la og yahay. Nimanka u shaqeeya iyo nimankaas qarxiya iyo waxaasoo dhan si fiican baa loo yaqaanaa. Dad bay u badan yihiin, dad badan oo shacabina way ku dhamaadaan meeshooda, waa la garanaya shacabka ku dhamaada. Shacabka ku dhamaadana waa la garanaya, dadka u badanna waa la garanaya. Labadaasba si fiican baa loo garanaya, ma garateen? Marka taas waa taas. Magaalada Boosaaso waxaa xoog ku haysta oo ninkii Danay ma garanaysa uu ladi la-yahay waa dhalinyartaa nabadii nool taageersan ee Asad Diyaano. Waxaan leenahay nimankaa la garab istaago. Danay wax alle wuxuu qaadayaa ma jirto. Danay meesha uu ka yimid buu ku noqonaya, Garow uu ka yimid, Garow waa lagu celinaya. Magaalada Boosaaso kolley dadku waxba qaxi maayaan, laakiin xaqa iyo cadaaladda garab istaaga. Inagoo cadaaladda mar walba garab istaagayna, inagoo meeshaa wax kale aan ka rabin. Marka waxaan leeyahay Asad Diyaano ha jixin jixina.
Wax tanaasul la yidhaha, compromise ha yeelina. Xiniya taabadku ma fiicna, moogta ragga in la xiniya taabto ma wanaagsana. Nimankaasba dee dowladda Soomaaliya isku hadlaynayaan. Si cad baan idinku sheegayaaye, waa la difaacaya nimankaas. Haddii cid kale ay soo weerarto oo laisku dayo in la laayo, waa la difaacaya. Taa ogaada. Markaas dad badan qabyaalad baa qaaday oo war adeer, anagu xisbiga Nabadii Nolol baan nahay, meesha ay galaan ba aan gelayna. Anagu Nabadiyo Nolol meesha ay gasho waa la gelaya, waa la gelaya, waa la gelaya. Marka waxa weeye, haddaad nabadii nolol saxa tahay, dee Nabadii Nolol baa taageeri doontaa oo dee isma bedbedeli doontid. Haddaanad ahayna de waa habeenba meesha viewska ku jiro weyn. What the fuck, views muxuu yihi? Viewska la sheegay muxuu yihi? Waxa weeye principleka ciddaan aaminsannahay baa anagu taageersannahay, ilaa doorashadana la dhamaysanaynaa. Ama diid ama yeel, ama adiga ha ku dhibto ama adiga ha ku taalla, adiga ku taalla, aday ku taalla, adiga lee waayo wey. Marka waxa weeye aan idiin sheegaya, taas waa taas oo asdiyaanayn taageersannahay arrintaa Boosaaso iyo waxaas. Danayna waa fulayo, ma gelaya meeshaas, waa isgaranaya. Waxaan usoo noqonayaa doorashada. Ina Cabdishakuur ninka la yidhahdaa imise cod buu helaya? Horta Deni laba cod buu helaya. Deni balbalaarka laba cod. Deni baa caynkana. Deni laba cod hadduu ka bato, aniga waxa weye weligay maca ma garanaysaa mar damba life soo gelayo. Deni laba cod wax ka badan ma helaya hadduu tartamo, ma fahanti? Ninka is amaanaya weyn Dani ee kule, ma garanaysaa, Deni baa waxaa qabtay, waxaasuu qabtay, waxaas. Marka xataa odayga cid amaanta ma la waayo, meelaha kasoo amaanto tiraa war Deni baa saa qabto, waxaa sameeyo, ma la waayo qof amaana. Majeerteenow, majeerteenow, qof amaana ma la waayo oo Deni, ma garanaysaa, ilaa de ninka raggi inuu is amaano ma cid kale ina amaantaa fiican, soo ma? Cid amaanta ma la waayo odayga ya wallahi dhibaata haysata. Marka waxa weeye taasna waa taas. Doorashadaasna Farmaajo ayaa ku guuleysanaya. In Cabdishakuur shan cod buu helayaa, Deni laba cod. Xasan Cali Khayre imisuu helaya talow? Laba, isaguna wuxuu helaya ilaa afar cod meelahaasuu helaya. Doorashada markaa wareega waxaa iskugu soo hari doonaa wareegga ugu dambeysa Xasan Sheekh baa kusoo yaro dhawaanaya, isagana waa laga badin doonaa. Doorashada Xasan Sheekh baa laga heli doonaa sida saadaasha markaan magaranaysa ay samaynay hypothesis. Hypothesis waxaa la dhahdaa waa prediction, waa inaad wax saadaaleysaa moogti, yani opportunityga fursaddaas ay ku dhici karto intaa iyo intaas, saasay noqon doontaa. Marka Farmaajaasaa ku guuleysanaya doorashada Soomaaliya. Markaa Farmaaja ku guuleysanaya, waxba hurda la-aan ha qaadina, Farmaajaa soo noqonaya, ninkaas baa loo cumaamadaya, ninkaasaa doorashada helaya. Marka taasna waa taas. Waxaan ka hadlayaa kale, gabadh baa ilmaheedii gowracday. Nin dumarkii Soomaaliyeedna waa kasoo dareen. Gabadh baa ilmaheedii gowracday, media oo dhan bay haysataa. Gabadha stress baa ku dhacay. Waxa weeye de waa arrin aada u xun weeyaan. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka xanuunsanaya carruurta laga qaado oo dee cid kale ha loo dhiibo, cid kale ha loo dhiibo ayaan leeyahay. Oo dee hooyooyinka xanuunsanaya in laga qaado ayaa aada u wanaagsan, ma garata? Marka hooyada la ogaado inay dee xanuun soo hayo, waa in laga qaado carruurta. Waayahay, gabadhaasna kolley dee arrimo badan baa jira oo dee arrimaha faamiliyada iyo dumarka iyo waxaas waxaad moodaa dee dumarkaa is haysto kale stress baa isku geynaya. Heblaayo caynkan maalin walba dumarkaa is caaya, maaragtay, bilaa macnaga, maaragtay, wax macnaa oo ku dhex jira ma jiraan dumarkaas. Halkaasay soo fadhiisanaysaa, maanta o dhan bay caytamaysaa, gabadh bay ka sheekeynaysaa, saasaa tahay, saasaa tahay. Wax alliyo wax ku dhex jira wadadan diin baran, caqli lahayn, maskax lahayn, cawaan cawaan dhashay, media lasoo galaayo, dad baa wax loo sheega. Fanis baan leeyahay kulaha. War annagu fanis idima nihin, fanis idima nihin. Annagu dadka liitoo kale fanis uma noqono, ma garaata? Waxaan is haysta o dhan waa dad liito weyn, waa dad liita. Dadka social mediaha ama dadka Soomaaliga ugu liito weyn ee ku dhex jira waxyaabaha kale oo aan iska garanaysaan, waxyaabaa ku dhex jiraan si fiican baad garanaysaa, balwada iyo mid walba madaxa u furan, mid walba madaxa u furan, isma kantarooli karayaan, gar ma qaadan karayaan. Waad dareemeysaa inaanay magaranaysaa ay garna gelayn, waxbana gelayn, waa dadka noocaas weyn. Waayahay, kuwaasna waxaan leeyahay dee waalidooda de ama ha wataan ama ha isdilaan ama cerkaas ula baxaan, waa dadka waalan weeyaane dee la yaqaano. Waxa isqabaan xataa kuwa isqaba maaha, faamiliye caadi maaha. Faamiliyada isqaba xataa maaha faamiliyad caadiya maaha, waa dad wada waalan weyn. Ninkaa waalan oo miir ba aan lahayn, salaad tukan, Ilaahay ka baqanayn, khaayin khaayin dhalaya, Tuug tuug dhalee raggooda xataa ana caadi ahayn, wallahi nan been idin sheegin. Dadkana noloshay ku nool yihin haddaa aragtaan, xayaatul kalbi bay ku nool yihin. Salaad lama tukanayo, waxba lama tukanayo, caawa o dhan xambaa halka la fadhiya. War qofku hadduu dembi galo waa inuu Ilaahay usoo noqdaa. Markaas haddaa dembigu kaa dhaco, Ilahay usoo noqo oo kitaabka qaado oo salaada tuko oo ducooyin akhriso. Ya ma garat? Hadda may maqlaysaa? Si wanaagsan may maqlaysaa? Waayahay. Markaas dadkaas ha ku dhex waalanina, waa dad darooga dishay, nolosha ka dhacay dhammaantood. Anu ma kala reebayaba, waxaa lii waxay aniga yihiinba ma jirto. Waaban soo karbaashaya marka lifeka ku xiga. Wallahi dad badan baa horta aan karbaashaya. Waxa weeye markaa suldaanku markan seeftuu galka ka saaraya, wax badanna waan sheegi doonaa. Waayo intaas waa intaas. Haddaba Hargeysa diyaarada dulgeyna Hargeysa, maayarkan caawa halkan kala hadlaya. Maayarka waxa weeye, maayar magaalada Hargeysa, waxaad cashuurtii kusoo rogtay dhalinyarta ku shaqaysta fitistka ama gawaadhida yaryar ee magaranaysaay, gawaadhida yaryar ee dee dadka qaadqaada ee dhoweeyaha la idhaahdo. Waxaad tiri 180 ha bixiyaan, 180 ha bixiyaan. Arrintaas arrin dee lagaa filaya maaha. 180 way badan tahay, dadku way ku taageersan yihiin. Adigana haddii sacabka aada lagugu tumo haismahadinin dee maayar. Waa marka qaldanta waa laguu sheega, waa lagu saxaya, waa lagu dhaliilo wey. Lakin Cabdikariin caynkan ina moogay caynkan taasun haddii la guro sacab ma tumi karna anagu. Bini aadan aan sacab u tumaynaa ma jirto. Qofkii qaldan waan u sheegaynaa qaladka, qofkii saxanna waxaan leenahay keep going, hore u soco. Hadda ma garat? Marka maayar, qaabkan aad ku wado, ma garanaysaay, sidaa waxaad ku wado waa waddo qalada weeyaan. Dhalinyarta fitista wadata inaad magaranaysaa dhibaatayso ma ogolin. Cashuurtan iyo waxaan la ururinayo waa inaad ka yareysaa, waa inaad ka dhigtaa ilaa iyo 40 meelaha ka dhig ama 80 ka dhig. Fitistu waa gaari yar weyn, dad buu ugu shaqeynaya, familiyuu leey, waxyaabuu leey. Lacagtana kama dhigmayaan 180. Waxay ma gaariguu qofku 180 marka cashuuraha laga rabo qofka soo bixinaya, dhalinyaradu miidihay ka qaylinaysa. Marka maayer, wax ka bedel sidan, ka bedel waxaan sidan hanagu kalifin inaan habeen walba halkan kusoo fadhiisano. Ma garat? Arrinta wax ka bedel. Dee waa lagu ammaanay, ammaanta badanna ma wanaagsana. Shaqee, waad shaqaynaysaa, wax badan baad qabatay, raaligelin baad bixisay, waxaasoo dhan way fiican yihin. Laakiin mararka qaar dadka aadka ku ammaanaya ha dhegeysanin, dadka dhaliishaada sheegaya dhegeyso, kuwaasaa ku saxaya, kuwaasaa ku saxaya wallah. Ma garat? Ammaantan badan iyo waxaan ma fiicna, ma garat? Waa kuwaasaa ku saxaya. Wixii dee saxe lagu sheego qaado. Dadkan ma garanaysaa masaakiinta saad u raaligelisay, cashuurta ka yaray 80 uga dhig, 100-ka ka jar, 100-ka waa inaad ka jartaa, 100-ka waa inaad ka jartaa. Cabdikariim, ma macquul ma noqonayso, ilan gare allay taqaanaa nin gaari wato subaxa soo kalaayo shaqo raadinaya, 100 waa in laga yareeya, waa laga yareeya, waa in laga yareeya, saas wey. Marka dhalinyartaas waa in lacagtaa laga dhigaa, laga yareeyaa. 80 baan nagu soo jeedinayaa. Raaligelintii aad bixisana waa ku mahadsan tahay, thank you baan ku leeyahay. Raaligelinta aad bixisana waad ku mahadsan tahay, ma fahanti? Oo taas waan kaaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tahay. Waayahay. Marka waxaa kaloo jirta gabadh la yidhaahdo Bullo Qaran iyo waxbaa la yidhaha magaceeda. Waa gabadh caan raadisa weyan, caan bay raadinaysaa. Naag walba waxay rabtaa inay caan noqoto, waxay doontay caan rabtaa inay ku noqoto. Caan haddaad noqoto maxaa lagaa faaidaya taqaana? Gabadhaadan Jabuuti ka timid baan sheegaya, Isaaq baa lagugu sheegay, Isaaq baa tahay soma? Waxa weeye haddaad Isaaq tahay, dhaqankii reer Jabuuti annaga ha noola imanin, ma maqlaysaa? Dhaqankii reer Jabuuti Hargeysa ha la imanin. Naag surwaal xiran kartaa ma jirto, naag waxaa samayn kartaa ma jirto. Adeer, meesha Islaam weeyaan, dadkani waa Islaam, meesha yaa lagugu dilin baan kugu sheegaya, anu runtaan kugu sheegaya wallahi. Haddii kale adoo surwaal xiran baa magaranaysaa inta lagu kufsado lagu dili doonaa. Marka waxa weye gabadhaas waxaa la yidhiba wasiirka diintii oo qaafta soo kilaha waan xidhay. Gabadhi ma xidhnaba baa lagu leeyay, maba xidhnaa baa lagu leeyay, ma xidhnaba, ya ma xidhnaa lagu leeyay. Caawan mar dhawitaan arkay wasiirkii oo hadlaya, dee gabadha la sheegaya waxa la yidhi iyadiiba maha, laakiin waxaan malaynayaa waxbaa adigu jira, ama arrinta warka xidhitaanka ayaa saxa, ama waxa weeye gabadh kalaa lagu qaldaya. Gabadhaas meel walba oo lasoo dhigay, yani waa in magaranaysaa sharciga ay wajahdaa, maadaama dal islaama waxaa ka dhex tiri surwaal Hargeysa laguma xiran karo, keeshalina Adigaaba sheegayaba, dhagax baa lagugu dilaya, wallahi dhagax baa lagugu dilaya. Marka waxaasoo kale walaalay ha u noqon, ceeb weyn waxaasoo kale. Haddii kalena, haddii imika dee dibadda joogto weyn, haddii kalena waxa weye dee jeel baabad ku jirtaaba, jeelkaasaad ku jiraysaa wallahi. Gabadh walo waxaa samaysanaa looma dulqaadanayo, dadkan waa shacab islaama. Adeer, Faransiiska kaale haddaad rabto inaad surwaal iyo keeshal iyo waxaa xidhato, Faransiiska kaale, waddanka Faransiiska ayaa dee xora kaale. Lakin Hargeysa dee xor maaha, Hargeysa xog maaha, xor maaha inaad waxaasoo kale ka samayso. Waa dhaqan xumo, lagaamana aqbalayo, wax lagaa aqbalayana ma jirto. Marka gabadhaas waa la xidhay baa layidhi. Waxyaabaha kale caawa aan ku qoslay kale iyadana miidiyaha socda waxaa mid ah sawir niyow lasoo dhigdhigay laleeya Cabdiraxmaan Ciro oo aabihii weya. Sawirkaas maaha Cabdiraxmaan Ciro aabihii. Markii aan dee sii baadhay waaba ka qaaday meeshii oo ma garanaysaayey, waaba ka qaaday, soo maha. Marka gabadhaasna waxaan leenahay horta haddaan la xidhan waa in lasoo qabtaa la xidhaa, haddaan la xidhin oo dee dibadda ay joogto, haddii kalena de waaba sharkeeda baa lanaga qabtay. Maaha yacni inaan u eegayo anigu gabadh waloo dee dhaqan xumo noocaasa samaynaysa in la qabto weeyaan. Ha, waa qalad wallahi. Intaa dadka gawaadhida intaa laga rabo, gabadhaas waxay tiri waxaa laga rabaa 180, waa qalad weyn. Maayarku arrintaas waa inuu ka noqdaa, waa inuu dadka 80, waa inuu dhalinyarada uga dhigaa 80 uga dhig. May maqlaysaa maayar? 80 uga dhig, lacagta naga yare oo dhalinyarta ka yare si ay u shaqaystaan, haddii kale way soo tahriibeen. Ma fahanti? Taageeraad heshay 26,000 oo cod baa lagu siiyey, weliba 27,000 oo cod adigu ayaad u dhowey, soo ma? Adigoo codka intaa leeg helay, dee dadkaad ka hesho waa dhalinyaradan, soo ma garan? Markaa Muuse Biixi bay fartiisa eedeene, adigana hadday eedaan waa dhibaato, adigana fartaada haddii la eego waa dhibaato. Ya wararka qaar waxay sheegayaan caawa in islaantii Khadiijo Diiriye, islaantii Khadiijo Diiriye ee Muqdisho joogtay caawa saldhiga waa la xidhay baa laleeyahay, inkastoona warkaa iminka aanan hubin oonan dee idin magaranaysa xaqiijin karin. Maxaa lagu xidhay baa ayay dadka qaar sheegayaan. Waxaa lagu xidhay baa laleeyahay ilma ayay si xun ula dhaqantay. Markaa dumarka Soomaaliyeed dee islaantii dhameeda wasiiradayd baaba saa u dhaqmaysaba. Islaantaas wasiirnimada iyo arrintaas inay saa u dhaqanto waa qalad weeyaan, inay xishoto weeyaan, ummadda ka xishoto. Waa dee islaan dee ruwaayada weyan, waa ruwaayad. Ha, me waxa weeye ma garanaysa me anigu waxaan ka hadlayaa, anigu dee eeg gabadhaas waan u sheegay meeshu maha Faransiis baan ku uri. Hadday dee rabtay inay horta Jabuuti waa naga idiin sheegay, isqaawinta ayaa wax caadiya ka ah Jabuuti. Sawiradan imika lasoo dhigay baraha bulshada ma aragtay, dhammaantood timahay qaawiyin, timahay qaawiyin. Marka waa dhaqanada noocaasa ayaa Jabuuti ka socda. Barnaamijka intaasaan caawa kusoo meerayaa, bal kusoo.